Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortana barnaamijka Maxaa Cusub waxaad ku daawan doontaan qodobo dhowr oo ku saabsan dunida. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo saaka aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa kamid a dunidu maxay ka leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona, taasoo xalay tolo wacdareysa isla markaana cajiib ahayd, weliba ka yaabsatay cid kasta oo hareeraheeda ahayd. Barcelona walle waa cabsi cabsi markaa sanadkan waxay dhigayso iyo webiga yaa weyn waay. Dib baan u eegnay rikooradii wacdarada ay sameynayso, annagoo dhanba ayaa yaabnay markaasi. Ku darso kulamada maanta la ciyaarayo oo Liverpool baa ciyaari doonta. Almost horyaalkoodu waa champions dadkan markaasi, wax kaloo u dhima ma jiraan. Markaa horyaal iyaga dhanba markaa afar dhibcood, shan dhibcood, lix dhibcood u dhiman yihiin, horyaal iska soo dhamaaday waay ka. Sidoo kale United ayaa ciyaari doonta, Almuluk boqoradii ayaa ciyaari doona, waa Real Madrid. Kuwa iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadana la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aad baad mahadsantihin, waan kaga mahad celinaya si aad ugu xirantihiin markaa barteena. Laakiin channelka subscribe saaro, follow dhaho barteena, siina gudbi muuqaalkan. Sidoo kale booqo channelkeena kale XX aan ugu talagalnay. Xalqada Ibrahim Diaz ayaa baxday, haddana waxaanu ka shaqeynaynaa xalqo kale inaan kuusoo gelino insha Allah. Toddobaadkii mid baa bixi jirtay, waxaanu ka dhigi doonaa toddobaadkan laba ilaa iyo saddex, sidaad uga falcelisaan. Idinka ay ku xiranta subscribe-kiina iyo followga iyo si aad usii share garaysaan, aad bay muhiim noogu tahay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, waan idinkaga mahad celinaynaa mar walba. Aanu ku bilownay shalay tole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra horyaalada kala duwan, waa dul mari doonaa. Nadiga kubadda cagta Brighton afar baa loo dhiibiyay, kooxda kubadda cagta Brentford bay ka hor kufeen. Nadiga Crystal Palace-na eber bay la dhaafi weyday kooxda Bournemouth. Ku darso kooxda kubadda cagta Evertonna 2 gool iyo waxbaa loo dhiibiyay, Goodson baa ku ciyaareysa. Shalay waxaan idhi City may kuftaa, ha u dhadhawaataa, xaalkoodu yacni ma sahlanayn, laakiin almost waa ka fakadeen. Kovacic oo Gundogan caawin ka helay iyo Nunes oo really caawiyey ayaa markaasi kala dhaliyey. City hadda waxay ku jirtaa kaalinta afraad, 58 dhibcood bay leedahay, laakiin Nottingham Forest hadday soo badiso waxay iman doontaa boos ka sarreeya markaa City. Walle waxa waa lees hayaa. Aston Villa waa soo badiyeen shalay markaasi, laakiin waa 57 bay leeyihiin. Nottingham bay isku dhibcay bay, laakiin Nottingham kulan baa u baaqiya, marka waa sugi doonaayo. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi West Ham gool iyo gool bay Southampton la gashay. Aston Villana saddex afar gool bay u dhiibtay kooxdii Newcastle ahayd. Nin maqli jirta hebel nin iswaala waabiya hela. Taasi oo kale waxay ku dhacday kooxdii ahayd Atlético Madrid. Atletico inta la qabtay ayaa la lisay baan ku iri. Atletico qac baa laga yeeriyay, weliba xitaa tii ku dhacday wax ku wax yar ma ahayn. Markaad fiirisido gool iyo waxba baa looga adkaadayo. Las Palmas ayaa jiiday weliba 93 daqiiqo, yani almost gabagabada, the death time ama lost timeka waxa loo yaqaana ama waqtiga geerida ayaa loogu shubay, kadibna lagu kala baxay. Markaa kooxdii dhammayda horyaal aan rabaa lahayd amus horyaal beelayaal ka baxa meesha baa la yidhi. Maxaa dad horta idinka saddexyo maxaa idinka dhigay baa la yidhi. Laba naadi oo ku dagaalamaysa jirte, maxaa saddexyo soo ugu soo taagantihiin? Dhagaha waa la dhangaday, dhagaha laga soo garaacay markaasi. PSG 2 gool iyo gool bay ku badisay. Already horyaalka todobaadkii hore bay ku guuleysteen, ama badi ama ha badin, waxa waaye macno badan ma lahaanayo. Talyaaniga oo kale habeenkii xalayto Napoli gool iyo waxba bay ku adkaatay. Napoli waad garanaysaano, horyaalka iyaga iyo Inter ku loolamaya, Inter isku dhibco, laakiin Inter kulan baa u baaqaya. Waxaa lagu leeyahay 71 dhibcood ayaa markaasi hadda ay la yeelanayaan Inter Milano, laakiin ogsoono Inter kulan baa u baaqiya, 32 bay ciyaar, 33na waxaa ciyaartay naadiga Napolitano markaasi. Dabcan Napoli goolkii u dhaliy mataqaanaa? Ay ay ay, stura legend, ninkaa reer United ka dambeeyaan, Mr McTominay, ninkaa waxba lagama qaban karo xaggoodu, waxa waaye stura buu kahaye. Ha, waxaa laga yaaba adigu inaad jees u leeyahay, lakin waxaan kuu sheegaya aniga sagaal gool buu sii marayaa, sagaal gool. Weeryahanadu xataa ma dhalin iyaga, weeryahanada u jooga Manchester United mid sagaal dhali ma soo helaysid, ma soo helaysid. Waa kaa hadda McTominay sagaal dhali, 30 milyan baa lagu iibsaday. Ka waraadi heshiis bilaash, waa lacag jaban oo markaasi 30 milyan adi McTominay haddaa ku heshidna intee u socotaa? Marka waa ka Atletic haddii shalay tole markaa la xaraashay oo dhagaha lagu soo dhuftay, Barcelona xal waa ka yaabnay anagu. Barcelona Celta Vigo bay la ciyaarayeen. Barcelona koox lagu wejila ayaa markaas arkeynaa, koox toddoba markaad fiirisid galab galab iska ah, tabar aan lahayn, aan socon karin, iyo koox cagaar iyo qaleyl isku darsanaysan waxba laga qaban karin ayaanu aragnay. Markaa Ferran Torres baa 12 daqiiqa gool dhaliyay, laakiin Borja Iglesias baa ka barbareeyey 3 daqiiqa kadib markaasi.
Qeybtii dambena 52 daqiiqo markii lasoo noqdo, almost 7 daqiiqo camal ayuu ugu shubay, taasoo ka dhigay markaasi 3-1 inuu waa u labeeyey. Markaasi 62 daqiiqo kadib ayuu 3-1 ka dhigay. Halka markay sheekadu marayso, odayga xaalka baa ku xumaaday. 2-1 markeed bedelo buu soo geliyaba, 3-1 marka laga dhigana bedeladii baa shaqo bilaabay. Olmo oo isagu bedel ahaa ayaa gool ugu shubay, Raphinha baa caawiyey, kadibna Raphinha baa dhaliyey. Yamal kulahaa 64 daqiiq, 68 daqiiqo ciyaartu waa barbaro. Wixii lagu soo daalayay ila kooxdan kusoo daalaysay ee cambi dhan ka shaqeynayeen, 4 daqiiqo waa barbaraba. Markaas waa lagu kala tegaa la yidhi. Maysee lagu tegaa bay dheheen. Annagu maxaan kaloo caan ku nahay? Maxaa ku tiin ba waxaa la ratay? Waxa shaqo kale ma qabna bay yidhi. Annagu waxaas ilmo baanba ku korsanaa bay leeyihin. Remontadooyinka iyo soo laabashada reer Barcelona waxaas ilmo bay ku korsadaanba. In kooxaha kale korkooda shahay lagu cabo waa wax iska dabiiciyo, wax la yaabla maaha. Markaasi penalty oo Olmo keenay ayaa lagu shubay marka, ama ugu shubay wiilkii Raphinha ahaa. Gool cajiiba ayuu isagu dhaliyay. Markaasi goolkaasi kadib waxbaa dhacay garoon gudihiis. Ninkii ahaa Raphinha goolkaas markuu dhaliyay kadib, inta ciyaarta ay socotay, Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona iyo Celta waxyaaba badan baa ka dhacay. Marka caro badan baa garoon gudihiisa. Ferran Torres markii la bedelay 59 daqiiqo, malaha Messi buu isu malaynaya ama Neymar waqtiyadii Barca ay joogeen. Kulaha see lii bedeli karaa anigu Mr Torres a miyaa lii bedeli karaa buu taagan yahay. Oo gafuurka taagaya baa la arkay oo le aniga maxaa lii. Ansu Fati isaguna wuxuu yidhi: "Waryaada, anigoo dhaxal sugihii Messi ah." War dhaxal sugihii Messi miyaa ma aragtay? Dhaxal sugihii Messi aa lagu dhaxal sugihii Bale iyo dhaxal sugihii Cusmaan Dembele noqotay baa la yidhahday. Isaguna waa caraysnaa, maxaa la ciyaarsiin waa. Hector Fort oo magaciisa xataa aadan karayn oo weli hore aad u arag ayaa wuxuu leey isaguna: "Maxaan daqiiqada la ciyaarsiiy? Anaa fanaanad liigilina ororda lile, kadibna waa kursiga keedka ku noqon lila caqlimiya," buu leeyahy. Marka kuwaas aad bay uga caroodeen. Markaa shalay toole wiilka la yidhaahdo Pablo Duran wuxuu yidhi qaraar baan dareemeynaa. Ha waktiga markaa fiiriso, ciyaar wanaagsan baan ciyaarnay. Ha de saddex gool inaan dhalino garoonkoodu. Barcelona wuxuu yihi markaas awoodey leedahay buu yihi. Marka waan ku faanaynaa buu yihi kooxdan shaksiyadda cajiibka ee garoonka. Marka laakiin garsoorayaashu waxay dhigayaan waa caqli mala buu yihi. Markaas meesha cadaaladda ma ka jirta buu yihi. Warkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Copa del Rey isagu inuusan ciyaarin wiilka lagu magacaabo Lewandowski. Sida hadda waxay u socdaan Copa del Rey, odayga Lewandowski lama hayo. Weligood ba hor dadkan marka xidigooda ugu fiican la waayo waa badiyaan. Hadda kahor waxaa dhacday, waxaa la yidhi Neymar ma ciyaaray bay ahayd. Neymar ma ciyaaray baa la yidhi. War see loo ciyaarayn ba Neymar ma muxuu ahaa ma ciyaaray baa la yidhi. Markaas baa dhacday Messi waxaa labada gool baa laga dhilay, saddex miya meelahaasay ku dhamaatay. Mar kale Neymar waa ciyaari lahaa, laakiin ganaax buu ku maqnaa. Dacfaan bay qaatay, waa laga soo diiday. Inta la qabtay Barcelona xoogaa laga dhali, inta la qabtay Real Madrid ayaa xoogaa laga dhaliyay. Mar kalena Messi baa dhaawacnaaba, ciyaari waayo, afar gool baa laga dhaliyay Real Madrid. Marka superstaradooda marka kuwan ay waayaan waaba marka waa jecel yihiin markaasi. Marka waan arki doonaa Ferran Torres hadii lagu baxsanay. 60 gool ayuu ku lug leeyahay nin la yidhaahdo Raphinha. Aniga Raphinha waxba ma dhihi karo. Ha Raphinha ninka wax ka sheegayo ani maaha, ma kii wax ka sheegi jirnay ad waa tegay. Waxaa lagu leeyahay de ma anfaca bu ha. Marka wuxuu leeyahay waa cajiibo. Weliba Inigo Martinez calankii Catalonia buu isagu qaatay, isla markaana u wacdareeyay markaasi. Marka waxaa leeyahay kuwan Lewandowski war deg deg oo soo baxa saaka wuxuu tilmaamay 4 toddobaad waa maqnaan doonaa. Dhowr kulan baan la tilmaamay inuu maqnaan karo markaas. Raphinha waxaa la hero tahay ka waran. The hero is not for me buu yiri. Anig ma bihi buu taagan yahay. Marka yaa baa la yidhi. Marka waar wuxuu yidhi hal heeraa jiro. Yaa waay baa la yidhi. Kooxdaana heere buu yidhi. Ani heero ma gaarinba, waxaan ani aan baranay lidhihin buu yidhi. Hansi Flick ogsanow wuxuu yidhi ninka waa ii yimid xilciyaareedka. Markaasuu yidhi nin hogaamiyaad noqonaysaaye, waa baxaya baxaya, beele joog meeshan, ninkaa baa iga dhigi wax walba aan ahay buu yidhi. Shalaytoola qiimeynta garoonka wuxuu ku qaatay 60 gool ayuu isagoo caawintiisa dhalintiisa ay wada noqdeen naadigiisa iyo xulkiisa xilciyaareedka. 35 waa ilaa shanna waa caawiyey. Markaa 9.6 buu isagu qaatay. Markaas 10 baa lagu qiimeeya ka war. Ha mar dambena waxaa la siiyeyba markii uu dhaliyay kadib 10. SofaScore waxay siisay 10 ha qiimeynta SofaScore 10 bay siisa. Marka ma laga qaban karo de, waaba sheeko galaba Barcelona. Laakiin ogsoonow, xilciyaareedkan kooxo waxaa jiray garaacay, hal kooxaa ka badbaaday. Fiiri, Atletico Madrid baa 2-1 guriga kaga adkaatay garoonkooda. Garoonka Atletiga la tegay, afaraa loo soo dhiibay oo remontada. Qaadi Las Palmas baa garaacday, laba iyo waxba baa loo dhiibay. Haddana Sociedad baa garaacday, afar baa loo dhiibay. Las Palmas baa afar u dhiibtay, saddex baa loo dhiibay. Markaas Leganes baa hal uga adkaatay, Leganes hal baa laga dhaliyey. Celta baa lugtii hore 1-1, 2-1, 2-2 la gashay, 4-3 baa looga adkaaday, weliba qaab remontada cajiiba. Waxma laga qaban karo. Flick xilciyaareedka wuxuu dhaliyey toddoba gool hal kulan waa dhaliyey, markaa laba jeer bay dhacday. Lix goolna wuxuu dhaliyey hal kulan, oo lix gool oo hal kulan la dhaliyana wuxuu dhaliyey laba jeer. Shan gool hal ciyaar la dhaliyana wuxuu dhaliyey 11 jeer. Afar gool oo la dhaliyo hal kulanna, kulan afar jeer afar gool la dhaliyo 22 jeer ayuu isagu dhaliyay. Ka war, 22 gool ma laga qaban karo. War waxaa lagu leeyahy 63 daqiiqo 3-1 ahayd, 67 daqiiqana 3-3 ahayd, 97 daqiiqana 4-3 ahayd. Adi marka maxaa sugaysaa? Wax ma laga qaban karo. Arsene Wenger mogta maalinkaas waa iska daawadaa isaga Barcelona. War wuxuu yihi tan kubad cagta maa buu yidhi, kubad cagta waa dhaaftay buu yidhi. Waxaan maxaa waaya la yidhi, waaya noo sheeg odayo, waxaan anaga waa fahmi la-nahay reer Barcelona, bal meel le noo raac wax lee keen. Wuxuu yidhi war baan idiin sheegaya. Tani wuxuu yidhi waa dhoolatus iyo masraxiyad, tan waa masraxiyad buu yidhi. Markaas bandhig faneed lasoo bandhigayo kale. Ha horyaalkaana Barcelona la tagta buu yidhi. Wuxuu yidhi ma kooxaa jirta kubadda cagta buu yidhi, ha duufaantan joojin karta? Ma kooxay suurtagal u tahay baa duufaantan joojin karta buu yidhi? Ma jirto buu yidhi. Markaas kooxda ma guuleysanaysa buu yidhi keliya, bal fariin qaracan le ayay u diraysaa. Markaas liiga maba la xadi kara buu yidhi. Ha liigahan cidna ma xadi karto, Catalonia baa la geeyey buu yidhi. Ha ka warran baa la yidhi, adiga ma saadaalisay inay soo laaban karaan? War wuxuu yidhi haddaan saadaalinaya xitaa kulankan maaha buu yidhi, ani kulankan waa mid la saadaalin kara buu yidhi. Haddaa xitaa guul u saadaalinayso kulankan ma saadaalin kartid buu yidhi. Ha waxa ay sameynayaan wax qaracan le buu yidhi, waxba lagama qaban karo, waxba ha isku daalin buu yidhi. Markaas war wuxuu yidhi waa bur drama waaye buu yidhi waxay sameynayaan. Ha wuxuu yidhi tartankan laguma qori karo ilaa hal magac moogi, La Liga laguma qorayo ilaa iyo Barcelona baa lagu qoraya magaca La Liga. La Liga xilciyaareedkan koobka La Liga keliya Barcelona baa lagu qorayaa, cid kale laguma qori karo. Markaas ha saas buu leeyahy. Marka waxa uu abuuray Flick koox bahalla oo kale ah ooman aan naxariisanaynin, daqiiqad kasta ciyaaraysa. Markaa weliba Celta Vigo wixii ku dhacay, naarta baa lagu furay, dabka albaabka inta loo furay ayaa lagu xaaqay buu leeyahy. Markaasi ha Barcelona markaasi waxay u cararayaan buu yidhi. Markaa ha dee koobka weliba dee bahalla waay buu yidhi kuwan. Wuxuu yidhi Catalonia sidii ay rajeynayeen ayay kusoo noqotay buu yidhi, waxba lagama qaban karo odaygu. Marka sidaasuu leeyahayo unbelievable. Markaas marka cajiib ayaa la tilmaamayayo. Marka Simeone Inzaghi xitaa waan arkaya soo dhahayo kuwa ciyaareedka. Marka laba kulanba waa laga yaabay. Markaad fiirisid Benfica, fiiri 94 daqiiqo waxaa leeyahay ciyaartu markay sii dhoweyd waxaa goolka afraad bay dhaliyeen. Markaasi shalay tolana 97 daqiiqo maray ahayd ay iyagu baxsadeen. Atleticana sidoo kale 96 daqiiqo maray sii maraysa ayay baxsadeen markaasi. Marka kuwan xitaa haddii aad isku dayda inaad joojisid ma joojin karti baa leeyahay, waxba lagama qaban karo. Xusuuso markaasi Benfica min 4-2 77 daqiiqo oo Benfica ay lahayd ilaa 90 daqiiqo 4-3 ay ahayd. Xusuuso markaasi Real Madrid oo daqiiqadihii ugu horreeyey ahayd, isla markaana 21 daqiiqo gool bay lahaayeen, 47 daqiiqana 5 gool iyo gool bay ahayd. Markaad eegto Atletico Madrid 2 iyo waxba bay ahayd 71 daqiiqo, 4-2 bay ahayd 97 daqiiqo, 3-1 bay ahayd Celta Vigo shalaytoole 63 daqiiqo, 97 daqiiqana 4-3 bay ahayd markaasi. Marka remontada kuwani waa aaba hadduu jiro remontadada iyagaa loogu tagaa. Kuwani waa boqorada, boqorada soo laabashada, boqorada remontadada ama comeback-ga waa nadiga kubadda cagta Barcelona. Miyaad ogeedeen dadkan iyagu taariikh aan la dhigin iyagaa dhigay? Comeback haddii laga hadlayo iyagu waa boqoradoodu. Boqorada soo laabashada haddaad maqashid cid kale ha siina magacan, kooxda kubadda cagta Barcelona waad siinaysaa. Sababtaan kuu sheegaya, Naadiga kubadda cagta PSG waa inta qabatay afar gool uga soo adkaatay gurigooda. Markaasi dunidu kubadda cagta dhan waxay tihi: "Ma kuwan waa cidna ma soo noqonaya, waa baxayaano." Waa laga seexday xitaa, waan xasuustaa. Markaas bay sameeyeen taariikh aan dhicin iyo remontada weligeed aan lagu badin, isla markaana the only one natiijadaas iyaga haysta. Ma jirto koox kubadda cagta sidaas haysta. Garoonka Camp Nou bay geysteen. Markaas baa 87 daqiiqo waxay u baahnaayeen saddex gool, waxay keeneen sideed. Markaasi iyadoo daqiiqadii ugu dambeeyey goolka afraad isagu dhaliyay habeenkii Roberto iyo mucjisadoodii. Real Madrid waad aragtay markaasi 9 3-3 2 gurigooda looga adkaa 2007-dii, qaab remontada ahayd markaasi. Marka comeback-ga kuwani waa boqorada soo laabashada ama boqorada comeback-ga. Inigo Martinez, Raphinha, Kounde, Pablo Gavi, haddii kulanka soo aadan ee Mallorca ay jaallo qaataan ama hurd ay qaataan, waxay seegi doonaan kulanka ku xiga markaasi ee cajiibka ah. Kulankaasna wuxuu yahay kulan unbelievable, ma sahlna markaasi. Xale waxaa la arkay Anna Lewandowski oo gabadha Lewandowski saaxiibadiisa ah oo sawir kula jirta Szczesny oo isku wadan yihiin oo markaasay leedahay: "Anigu waxaan Anna Lewandowski, waxaan halkan markaasi uga hambalyaynaya, wanaag u rajeynaya Szczesny, mar walba positive how." Szczesny sanad heshiisa buu saxiixay, Barcelona waa lasii joogi doonaa. Raphinha xalay shalay Atletico uu daawanay Las Palmas oo beerka laga garaaca Atletico. Fort ayaa aada uga caraysnaa shalaytooda marka uu la hadlayo, weliba waa diiday xitaa inuu salaamo ninkii Felix ahaa. Wuxuu isku dayay Felix inuu la hadlo, laakiin Felix aniga isku daya inuu ku raaligeliyo, laakiin seeftiisa waa wataayo. Waxaa leeyahay Evans Antonio wuxuu yidhi Ansu Fati aad buu uga caraysnaa, gaar ahaan kursiga kaydka inta lasoo fariisiyey la ordisiiyey. Marka sport waxaa leeyahay Szczesny waxaa leeyahay wax walba ninka garoon gudihiisa waa ka sameeyey. Marka la eego qaladkii 15 daqiiqo isaguu sameeyey oo weliba gool lagaga dhaliyey, waxa uu bedelay wax kasta daqiiqadihii ugu dambeeyey. Markaasi ninka waxba lagama qaban karo. Boqorada soo laabashada waa kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwan unbelievable, taariikh weyn. Maanta waxaa jiri doona kulamo cajiiba. Kulamadaas waxay noqon doonaan kuwa unbelievable oo aan sahlayn, isla markaana cajiiba. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa la ciyaari doonta. Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Fulham. Waxaa lagu leeyahay Fulham wax dhaawacyo cusub haddama qabaan kulanka Chelsea. Waxaa leeyahay Chelsea markaad eegtid wiilka markaa diyaarka u ah Romeo Lavia ayaa isaguna markaasi bilo kadib u maqnaa. Waxaa dhici karta isagu inuu chance helo uu ciyaaro. Sidoo kale macalinka waxaa suurtagala isagu chance inuu siiyo xidigaha qaarkood iyo kuwii nastay oo markaasi markan ciyaari kara. Marka la eego Chelsea, Fulham bay la ciyaari doontaa, derby London waayo. Chelsea kulan keliya baa la garaacay lixdii kulan oo horyaalka markaasi ciyaareen, saddexna way guuleysteen, labana barbaro. Sidoo kale Blues iyaguna waa sheeko kale. Kulamada maanta ay ciyaari doonaan ay ka qayb yihiin. Kulamada maanta la ciyaari doona Arsenal baa kamid ah. Ipswich horyaalkan waa iska dhadhan beelay ee almost kuwan horyaal lagama sugayo, tartanka sanadka Champions League bay doonayaan. Marka waan arki doona haddii la garaaco, iyaguna horyaalka way usii dhaweynayaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxa guuldarama soo gaaray 10 kulan iyagoo ciyaareen dhamaan tartamooda, lix bay guuleysteen, afarna barbaro. Sidoo kale mar qura baa la garaacay horyaalka tan iyo 2dii November, markaasoo dhibco iyagu ay lumiyeen. Waxaana leeyahay markaad eegtay dhibcihii ugu dambeeyey waa ay dadaalayeen. Ima Manchester United garoonka Old Trafford waxaa imaan doonta Wolves maanta. Marka la eego Amorim wuxuu isagu tilmaamaya markaas xidigo kale inuu chance siin doono maanta, markii remontada toddobaadkii lasoo dhaaf iyagu ay sameeyeen ama comeback. Kulan cajiib ay ciyaareen, weliba cajiib bay ahay. Maanta waxaa suurtagala in lagu soo bilaabo rag dhowra. Joshua Zirkzee ayaa markaa maqnaan doona inta ka hartay xilciyaareedka. Marka Lindelof, Noussair Mazraoui iyaguna way soo noqon doonaan kadib markii qeybtii hore amuuro shaksi ah ama guryahoodii ama mashaakil ay la kulmeen ciyaartii comeback ahayd. United waxay xaqiijisay, marka la eego waxay xaqiijinaysaa laba guul keliya sagaal kulan iyo horyaalka ciyaareen. Waxaa leeyahay waxayna ahaayeen naadiyada ugu dambeysa markaasi guulahaas ay gaareen, iyagoo iska dhibaatoonaya markaasi. Liverpool ayaa garoonka King Power Stadium iyaguna doonaysa tallaab kale inay u qaado horyaalka wadankaasi Ingiriiska oo iyagu ay doonayaan lagu boqro, tallaab bayna u jiraano. Waxaa leeyahay Trent Alexander Arnold ayaa soo noqonaya, laakiin ma ciyaarin tan iyo 11-kii bishii Marso. Waxaan dhici karta kursiga kaadka in lagu hilmaamo maadaama uu diiday heshiis inuu siiyo sida Van Dijk iyo Salah. Sidoo kale markaad eegtid nadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxaa leeyahay horyaalka ayaa la siin doonaa markii 20aad. Waxaa la tilmaamaya Arsenal haddii maanta la garaaco, Arsenal haddii maanta la garaaco oo weliba Liverpool ay badiso, horyaalkii waa qaadaysaa. Maanta bay ku guuleysanaysa, waa laba guula bay u baahan yihiin. Yani kii kulan kale maadaama ay guuleysan lahaayeen, Arsenal baaba la garaacayba, iyaguna way badiyeen, almost horyaalka waa la siinaya galabta. Liverpool ayaa markii 20aad iyagoo ku guuleysan doonta taariikhda horyaalka, iyaduna markii labaad ay noqonayso magacan Premier League. Premier League inta la bixiyey Laba jeer bay ku guuleysteen keliya, marna waxayd karoonihii, marna hadda waa kana. Markaa haddii Leicester maanta ay ka adkaadaan, Liverpoolna la garaacana, Arsenal la garaaco, champions horyaalka fartaa laga saaraya. Waa soo gabagabowday sheekadu markaas. Horyaal baa jijid ma jiray, waa isku dhamaatay sheekadaasi. Champions waaye Liverpool horyaalka la siinaya maanta. Aada mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada markaasi, si shargaray saxaabadan la wadaaga. Oh, Real Madrid baa jiri doonto galaabnimada. Kulamada horta goormay soo geli doonaan? 4ta galabnimo Chelsea waa jiri doonta markaasi. Sidoo kale 4ta waxay soo geli doontaa Arsenal oo Man United oo 4ta way soo geli doonaan. Liverpool ayaa soo geli doonta markaasi. War kulamada hal waqti bay ka dhigeen, laakiin Real Madrid baa waqti damba daawan doona. Yaa Real Madrid baa noo fiican, waqti dambe iyadana soo geli doonta, 10ka habeenin bay soo geli doontaa. 6dii barka waxaa soo geli doonta Liverpool. Liverpool ciyaarteeda waa daawan doonaa. Waxaa dhici karta markaasi saddex muuqaal berito inoo sameyna, sababtoo ah Manchester iyo Arsenal kulankoodu, kadibna Liverpool ha maqribnimada soo geli doonta, ama waan isku dari doonaa si Madrid aan markaas u sameyno, Liverpool aan u sugno. Markaa iyadoo arki doonaa. Si sheergaray saaxiibadna wadaag meel kastoo aad joogtaan. Salaam.